Waa dulmiga qofku naftiisa uu dulminayo oo macaasida iyo xumaanta isaga iyo rabbigii ka dhaxaysa oo aan cilaaqo bani aadamka la lahayn markuu sameeyo, waa nooc dulmiga ka mid ah oo rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka digayo. Saddexda noocbana hal xadiid buu ku jamciyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aldulmu halaaatun: dulmun yakfiruhu Allah, wa dulmun laa yakfiruhu, wa dulmun laa yatrukuhu. Waa saddex nooc, saddex aynu sheegnay weeyaan, laakiin natiijadeedood waxay noqotay midaan Ilaahay dhaafi doonin. Waa kee kaasi? Waa shirkiga. Qofku mar haddii isagoo Ilaahay cid kale la caabudaya uu ka tago adduunka kan uu rabbigii la kulmo, rajo ma leh. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kaasi waa nooc. Noocna Ilaahay wuu dhaafaa oo waa ka addoonku rabbigii uu caasinayo cisyaan aan makhluuqa lug la lahayn. Kaasi wuxuu noqonayaa haddii aanu ka toobadkeenin aakhire marka laysla tago Ilaahay inuu cafiyo, goobtaba lagu cafiyana waa suuragal. In waxoogaa marka lasoo ciqaabo lasoo mariyo laga jarana marka dambe la cafiyo janno la geeyo, intuba waa suuragal. Markaa kaana lagu dhaafaa. Ka saddexaad waxa weeyaan waa dulmiga dadku ay isku xadgudbayaan dhexdooda. Kaa isaga Ilaahay ka tegi maaye, Alla wuu ka garnaqayaa oo dadka waa la isu keeni doonaa oo nin qof waliba wixii uu la yimi iyo wuxuu ka kale u geystay baa loo kala qisaasi doonaa maalinta qiyaame. Dulmiga noocaasa ee dadku isku tacadiyayaan muxuu ku yimaadaa? Wuxuu noqon karaa qofka diintiisa in lagu xadgudbo, bulshada diinteeda waa nooc dulmiga ka mid ah. Wuxuu noqon karaa qofka naftiisa in lagu xadgudbo. Wuxuu noqon karaa qofka maalkiisa in lagu xadgudbo. Wuxuu noqon karaa qofka cirdigiisa in lagu xadgudbo. Intaasba way dhici kartaa bulshada dhexdeeda inay ka dhacdo. Haddaynu markaa mid walba wax ka bixinno ee dulmiga qofka diintiisa in lagu xadgudbo, diinta ilaalinteedu shakhsiga muslimkaa diinkiisa, bulshada islaamkaa diinteeda waa waajib, waa camal liljamiic u yaalla ummadda muslimka ah oo madax iyo manjaa meel wada joogta oo raaciya raciyaba leh. Diinta ilaalinteedu waa waajib. Markaa cid kasta oo ka shaqaysa inay ummadda diinteeda xumayso oo faafisa mabaadi' ka duwan mabaadida islaamka, ama kiristaan ha la faafiyo, ama kuwa hadda soo baxo ilxaadka faafiya ha noqdeen, ama nooca bidcada qudheedu ku soo dhowga meel xun ku wadda ha noqoto, wax kasta oo qofkaasi uu faafiyo kaga qayb qaato waxa la yidhaahdo luminta dadka caqiidadooda iyo la dagaalankeeda sameeya waa dhaalim sharca islaamka. Ama cod ha ku faafinaya munkarkaa, ama qoraallo. Hadda kuwa mulxidiintaahi kutub badan oo ay qoreen oo khariban baa jira, iyo wixii cilmaaniyiintoo la tarjumayo oo dadka awal af Soomaaliga waxba laguma qori jirne af Soomaaliga lagu qorayo ninkii shaydaannimada ee gaalnimada halkaa ku faafinayo, ama dad ficil ahaanba hawshan u samaynaya oo dadka la khitaabayaba ha noqoto. Waddo kasta oo qofkaasi ku fulinayo oo dadka diintiisa uu rabo inuu ku fasaadiyo, qofkaasi waa dhaalim. Ciddii ka qayb qaadataa waa dhaalim. Cidda la socota ee u garab yeelaysa waa dhaalimiin baa la odhanaya sharca islaamka. Dembigeedana waa qaadayaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Dembigoodiina waa qaadayaan, kuway lumiyeenna dembigiisi way qaadi doonaan. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya dadka diintooda oo la lumiyo oo dulmi ay noqonayso ka aamuska laga aamuso waxyaabaha munkaraadka ah, munkaraadka muuqda bulshada dhexdeeda ee diin la'aanta ah, ee diin la dagaalanka ah, ee fisqiga ah, ee anshaxumada ah, ee dhaqanxumada ah, noocaas oo bulshada dhexdeeda ka muuqda marka la arko cidda ka aamustaa daalimiin bay noqonaysaa. Oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu ka sheekeeyey dadka dulmiga sameeya muxuu yidhi? Faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaani fahuwa mu'min.
Waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Qofkii gacanta kula dira waa qofka xoog iyo awoodda haysta ee ummadda taleeda haya, munkaraadka waajib bay ku tahay gacantiisa inuu ku suuliyo. Culimo iyo codkar iyo dee ahluxalli walcaqd, dadka waxgaradka, aqoon-yahan, odayaal, waxgarad, oday dhaqameed, culimo, munkarka afka wayna ka sheegaan oo hadlaan oo waxa muuqda ay ka digaan. Dadka intaan awood lahayn qalbiga wayna ka dhacdo, wixii intaa ka dambeeya iimaan ma jiro baa Rasuulku leeyahay salawatullahi wasalam caleyh. Wuxuu la mid yahay xadiidkii man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Markaa shayga munkarka ah ee ummadda diinteeda ku wajahana khatarta ku ah, wax ka qabadkeedu waa waajib ummadda xil saaran weeye dhammaanteed. Waxaa kaloo la mid ah inuu qofku ku farxoba iyana jariimaha oo dulmi noqonaysa, inaad ku raali noqoto oo ku faraxdo dadka xumaanta ku dhaqmaya ama diin ka baxaya ama wax xun ee muuqda, inaad ku faraxdo, iyadoo qulida waxay soo gelaysaa noocaa dulmiga ee weyne kabi soo gelaysaa. Waxay noqon kartaa dulmigu xagga badanka qofka bani aadamkaa jirkiisoo wax la yeeleeyo oo naftaba laga jaro baa dulmi ah, ama qofkaasi muslim ha ahaado ama qof gaal ahoo macsuumu dami ah oo dhiiggiisa la ilaaliyo shareecadu ilaalisa ha ahaadee, in gacanta qofka laga dilo wixii sharcigu xarimay lama ogola. Qofka muuminka la dilana waciidka ku soo arooray, Allah wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waciid aad u weyn baa ku yimi oo aan qur'aanka aadan meelaha kaloo dhama ka helayn. Waxaa ka mid ah qofka oo lagu xadgudbo ee naftiisa, laakiin nafqabasho aan ahayn, waa la garaacay, xadhig dulmiya baa jeel lagu riday, waa la xabisay, cunadii baa laga gooyey, waxyeelaa loo geystay. Arrintaasi waa dulmi, iyaduna berri qiyaamaha la keeni doono. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay sinfaani min ahli nnaar lam arahuma, laba qolo oo ahlu naar ah ma arag buy wax la mid ah. Waxaa ka mid ah aqwaamun, waa dad waxay haystaan macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna annaasa biha, shaabuug bay haystaan oo waa la karbaashaya dadkii, karbaashkaas la dhacaya, dulmi iyo gardarro ayaa lagu garaacaya. Kuwaasi dadka u naarta kulbay qiyaamaha yihiin buu rasuulku yihi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Nawawi fii saxiix Muslimka markuu sharxinaya xadiidka wuxuu leeyahay waabaynu haynaa buu yidhi Imaam Nawawi waqtigiis waan haynaadoo waa kuwa maaragtay salaatiinta ag jooga ee ulaha haysta ee dadka garaacaya. Warbixin buu u baahay marka dee Imaam Nawawi la siiya hadda maxaa yaal talow caalamka hadda jooga, see dadka loo garaacaa, see loo uleeyaa, gardarro loogu uleeya oo loo jafaa. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo maandooriyayaasha kuwa faafinaya, xukunka daalimnimada ay qaadanayaan, waayo ummaddan caqligeeda iyo maankeeda in la baabi'iyo oo khamri iyo xashiishad iyo afyuun iyo waxyaabaha maandooriyaasha loo isticmaalo, dadka waxaa ka shaqaynaya malafka dhaalimiinta ay soo gelaya sharcada islaamka. Waxaa ka mid ah kuwa dadka ku furaya cudurrada ku furaya ee sida maaragtay sixirka, shacwadada, waxyaabaha noocaas ee dadka intaa ku wada xadhkay guntaan iyo waxay ku tuftufaan iyo waa iyana waa dhaalimiin shareecada islaamka. Xagga maalka haddaynu u kacno, dulmigu xagga maalkana waa ka dhacaa oo wuxuu noqonayaa ama si toosa ayaa qofka xoolihiisa loo dhacayaa ama si dadban baaba loo dhacayaa qofka muslimkaa xoolihiisa. Tuugadii baa ka mid ah, boobkii baa ka mid ah sida tooska loo dhacayo. Waxay noqon kartaa siyaabaha dadbana wax loo dhacayo, xeelada iyo khiyaamo iyo waxbaa lagu dhacaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood dad sharikada sheeganaya oo budhcad ah oo ummadda xoolooda dhacaya. Ayaan dambe waxaa socotay waxay hagbad ku magacaabayaan oo dadka markaa afka loo dhiganayo xoolahooda. Waxaa soo gelaya dulmigu gelaya xagga maalka, maalka caamka ah ee ummadda gacanta dawladda ugu jirta waa maal ay tahay in la ilaaliyo oo aan loo baahnayn in lagu takrifalo. Ilahay wuxuu leeyay waman yaglul yaati bimaa galla yowma alqiyaama. Galuulku waa khiyaamada maalka caamka ah, haniimadii oo kale iyo maarata waxyaabaha ummadda loo haya ee dawladdu leedahay dadka o dhan ka dhexeeya In lagu takrifalaa waxay ka mid tahay dulmiga. Nin saxaabada ka mid oo Ibnu Lutubiya la odhan jiray ayaa rasuulku wuxuu u diray zakada inuu soo ururiyo. Markuu zakadii doonay oo zakadii soo ururiyey buu rasuulka Ilaahdow, tan idinkaa leh, wahaada uhdiya ilaya, tan anaa lay soo hadiyey. Xoogaa buu moogtahay, xoogaa loo dhiibay siiyey intuu soconayey. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh intaasuu aad uga cadhooday. Markaasuu intuu hadlay oo hadal dheer jeediyey buu wuxuu yidhi, midkiin buu gurigii hooyadii fadhiya ama gurigii aabbihii, bal hadda in wax loo keeno xoolahaad leedahay waa lay soo hadiyeeyey, maxaad ku heshay? Waa xoolaha ummadda, wixii kursiga lagu keeno malihide khasnada ku xaree, haddii kale waxaa tahay daalim xoolii dhacaya. Baryahan waxyaabaha jira ee waxaa ka mid ah dhulka la isku haysta, dhulka la dhacaya. Oo Soomaalidu waagii hore siyaabo kale dee dadku baadiya la ysaga badnaa, geelaya baa la kala dhici jiray, baalka faraska loo adeegsan jiro, geelaa lagu kala dhici jiro. Wuxuu yidhi ninkii xoolo doonayo xamaro ogow, ninkii xilo doonayo xamaro ogow, faraskaas dumarka lagu dhacaa, geelana lagu dhici jiray. Laakiin sheekada hadda waxay maraysaa ku qabse ku qadi mayside, dhulkiiba hadda loo soo jeesto, ninkii waa lagu qabsanayaa un, warba hala dhex galo oo war waxoogaa u tuur ayaa ku sii daayey. Waa dulmiga jiray ka mid tahay. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka taaka dhul ah dulmi ku qaata maalinta qiyaame waxaa qoorta loo gelinaya toddobada dhul baa qoorta loo gelinaya. Si dadban baa mararka qaarkood xoolaha loo dhacaa, ama toosna way noqon kartaa. Oo sida tooska waxaa ka mid ah maxkamadaha lagu qaataa, oo nin baa wuxuu dhacayaa qof muslima xoolihii, dhaar beenaad buu ku dhacayaa, markhaati beenaad buu ku dhacayaa, garabayshin iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo wax noocaas ku dhacayaa oo xooluhu ku qaadanaya. Waa dulmiga khatarta ah oo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka dhaar beena ku qaata qof muslima xoolihii jannadu waa ka xaaraan buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa waxay yahay rasuulka ilaahow, wain kaana yasiiran, waxoogaa yar hadduu yahayna ka warran, wain kaana wain qadiiban min araak, qori cadaya laan cadayaba ha ahaadee, waxaa weeye jannada waa ka xaaraan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah suwarta dulmigu yeelan karo qofka xoolaha haysta ee intuu amaahda qaato, xooluu haysta amaah buu qaatay, iska bixin maayo, war waxayga ii keen maanta dawladdu xaska gelinaya, ma ogola inuu wax bixiyo. Matlu lghaniyi dulmun, ka xoolaha haysta meermeerinta uu meermeerinaya dadkii ku lahaa gashiga waa dulmi buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cirdiga haddaynu u soo gudubno, qofka muslimkaa cirdigiisa in la ilaaliyo oo sharaftiisa la ilaaliyo waa muhim. Waxaa dulmiga ka mid ah in qofkii la caado, in la xanto, in dadka la isku diro. Social media waxaa ku jira waa arkaysa caytanka qabaa'ilka iscaaya dadka, qofkii yar qof ka xanaaqaa meeshuu soo taagaya. Markaasa caytanka iyo waxa ka socda waxa laga sheegan kara maaha. Qofka muslimkaana markuu rasuulku sheegaya wuxuu leeyahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka waa qofka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan, wuu sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Waxay u baahan tahay markaa in la ilaaliyo xurmada dadka muslimiinta. Cayda dumarka iyo gabdhaha muslimaadka waxa weeye waxyaabaha khatarta ah ee Qur-aanku sheegay, dembi weyn inay tahay. Wax kasta oo laga qayb gelayo cirdiga muslimka in wax laga sheego oo la caayo oo ummadda la ceebeeyo, waxay soo gelaysaa dulmigaasay soo gelaysaa. Weliba social mediahan ama dad ka shaqeeya iclaamka arrintoodu khatar bay ku jiraan. Haddii wax wanaagsan ay ka shaqeeyaanna dee ajar fara badan bay helayaan. Hadday wax xun ka shaqeeyaan waxa muuqda fasaadka, zinada muqadimaadkeedii, waxyaabaha xunxun ee maaragtay faaxishada ee muuqata. Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan in laga baraarugo oo dadku ay ka waantoomaan. Heesahan muusiga leh ee demdemtaasee meel kastoo la furaba aad ku arkayso oo rag duubayaan oo ku shaqaynayaan khatarteeda leh waa dulmigay ka mid tahay. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay waxaa iman doonaa aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif, kuwa bannaysan doona xubinka dumarka iyo xariirta oo ragga ah iyo myuusiga, rag bannaysan doona ayaa imanaya buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah beryahan dambe sheeko odhanaysa bandhig sugaaneed iyo fanka iyo sheeko noocaasoo la macaaneeyey baa la isugu soo gabaday. Meelaa la isu soo galay ka mid tahay in gabay wanaagsan la tiriyo, In maaragtay wax fiican oo ummadda loo soo bandhigo cidi diidi mayso, laakiin waa meel bahalagaleen bay noqotay, bahalagaleen laysugu hullaabto ayay noqotay. In mashqac la geliyo waxyaabaha noocaasi waa muhim jiddan. Waxa aynu u gudbaynaa maxaa ka imanaya dulmigaas oo cawaaqib xumo ah oo bulshada ay ku reebaysaa, dulmigu ku reebaya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh cuquubo degdegta oo qofkeeda ku dhacda waxaa u mudan laba shay: waa gardarrada iyo dulmiga iyo riximkoo la gooyo buu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalamu calayh. Markaa dulmiga ciqaabtiisu way soo degdegtaa, wax dib u dhaca maaha. Waxaa ka mid ah in Ilaahay aqbalayo qofkii la dulmiyey, ducadiisu waa mustajaab. Oo rasuulku markuu diray ninkii saxaabiga ahaa ee Mucaad ibnu Jabal la odhan jiray oo qaadi inuu noqdo, kala xukumo ummadda, oo daaci noqdo, ummadda khayrka u sheegay reer Yaman, wattaqii dacwata almadluum liannahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun. Waxaad iska ilaalisaa qofka madluumka ah ducadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali, Ilaahay iyo ninkaa warkiisa waxuma dhexeeyaan, ayuu rasuulku noo sheegay salawatu ullahi wasalam aleyh. Xadiid kale wuxuu leeyahay saddex qolo dacwadooda waa la aqbalaa. Waalidka ilmihiisa u ducaynaya hadduu habaarna waa la aqbalaya, hadduu u duceeyana waa la aqbalaya. Ka musaafirkaa ducadiisa iyo dacwatu lmadluum, qofkii la dulmiyey ee la gardaraystay, maalkiisa baa la dhacay, naftiisa baa wax la yeeleeyey, dacwadiisu waa mustajaab, sida rasuulku noo sheegay salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Wuxuu odhan jiray Cali bn Abi Taalib, sida laga soo guuriyey: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Meel baad jiiftaa, nin baad xoogaysa dhacday, nin baad dishay, nin baad wax u geysatay, waxa weeye habaar baa kugu socda, isna waa ku habaarayaadoo waxa weeyaan wuxuu kugu wada habaar buu kugu socda, adna halka dhacdhacoodaa iska jiiftaa, Ilaahayna waa arkayaa. Atahzaw biducaa'i watasdariihi wamaa yudriika bima sanaca adducaa'u, sihaamu layaali laa tukhti walaakin amadun walaakina alamadu laha inqidaa. Caynkaasoo kalena waa jira. Oo macnuhu yahay waxa weeye waa haddii aad yar sii cunaysa hadda waxoogaa way kugu socotaa, laakiin intee wakti bay leedahay. Waxaa ka mid ah cuqubada dulmiga qofka nacdashii baa ku socosha, nacdal baa ku dhacaysa. Waayo Allah baa wuxuu leeyahay daalimka: alaa lacnatu llaahi cala aldaalimiin, nacdasha Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato. Wuxuu odhan jiray Maymuun ibnu Mihraan, qaar badan baa Qur-aanka akhriyaya oo iyaga isnacdalaya buuhi, waayo isagii isagoo daalima buu aayaddii akhriyaya, alaa lacnatullahi cala aldaalimiin buu leeyahay, isagana waaba daalim. Waxaa ka mid ah dulmiga cuqubadiisa qofka tawfiiqda la waafajin maayo, hidaayadda iyo wanaagga la waafajin maayo, waxbaa ku maqan, waxbaa dabray. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, Alla ma hanuuniyo qowmka daalimiinta. Wuxuu rasuulku inoo sheegay dulmiga cuqubadiisa waxaa ka mid ah inuu dulumaad yahay maalinta qiyaama dulmigu, mugdiyaal. Markay dadku nuurka ku socdaan, yascaa nuurun bayna aydiihim wa biaymaanihim, kani dulmi iyo mugdi buu ku jiraa. Dulmiga cuqubadiisa waxaa ka mid ah waa asbaabaha ummadaha lagu halaago, oo Allah Qur-aankiisa ku leeyay: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu, ummadihii hore dhan waanu halaagnay markay dulmiga sameeyeen. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu buu yidhi Alle subxana wa tacaala. Marka waxa la halaagay ummada taariikhda, ama taarikh mucaasir ha ahaatee ama qadiim ha ahaatee, halaaga ku socdaa waa dulmigay galeen. Fakullan akhadnaa bidanbi, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alard, wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyagaa dulmiga galay, Ilahay kama gardaray. Waxaa ka soo horjeeda dulmiga oo ummaduhu ay ku dhismaan. Haddii lagu halaagay dulmiga, maxay ummadu ku dhismaysaa? Dowladuhu maxay ku raagaan jiritaankooda? Ummadu maxay isugu duubnaan kartaa? Waa cadli, waa in cadaalad la helaa. Oo cadaaladdu, wuxuu Soomaalidu odhan jirtay, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaci. Dadka waxaa deeqa cadaalad, ummadda cadaalad baa la isugu keeni karaa. Marka loo garsooro oo ummadda cadaalad lagu maamulo, ummad isku duuban oo madaxdeeda jecel oo isku habaysan oo si fiican u maaragtay danaheeda u qabsata ayay soo baxaysa. Wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya kitaabkiisa Risaalatu Xisba uu kaga hadlay: ina Allaha yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Dowladdaas gaalaba ha ahaatee, haddii cadaalad laga helo, Ilaahay wuu hiilinaya.
Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabadii wuxuu u diray bilaad alxabasha, wuxuu waryaal ordoo halkaa waxaa jooga nin boqor ah oo agtiisaan cid lagu dulmin oo caadilehe, xagga qabta. Marka waxa weeyaan cadaaladda ayaa wax lagu hagaajiyaa. Intaan dagaalkii dhicin Furs laysku helay oo macrakatulqaadisiya ayaa ninkii Rustum la odhan jiro, qaa'iduljeeshka gaalada haystay, baa wuxuu yidhi Sacad bin Waqaas buu la hadla, wuxuu yidhi: Bal waxaad rabtaan waxaad yeeshaa, war baan wada hadalla marka hore, waxaad rabtaan bal noo sheega, mabaadi'ina aan ogaanay. Nin buu diray markaa mabcuuth la odhan jiray Ribci ibn Caamir buu diray, weedho yaab leh oo khulaasada dacwaddii Nabiyullaahi Moxamed nuxurkeedii iyo murtideedii buu sheegay. Wuxuu yidhi: Allahu ibtacathana linukhrija man shaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxdah, wa min diiqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Waxaa naloo soo saaray in Ilaahay keligii la caabudo oo dadkan iscaabudaya kala dambeeya iscaabuday kala dhaqaaqaan oo Ilaahay keligii lagu wada xidhmo, cidhiidhigan adduunkaa ku jirta aynu ka saarno oo waasicsaan loo baxo, dulmiga diimuhu ay wadaan baatilka ahi inaan idinka rarno oo cadaaladda islaamka loo guuro. Marka cadligu waa diinta islaamka cadligu ku jira iyo ku dhaqankeeda. Waxaa ka mid ah cuqubada ka dhalanaysa waxaa la yidhaahdo dulmiga. Dadku markay isdulmiyaan oo isku xadgudbaan waxaa ka dhalanaysaa in Ilaahay ku sallido cadow baa lagu sallidaa, iyagaa baabi'iya. Markay maantoon iyaga isbalanbaliyaan midkaa Ilahay ku sallida. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina calaa bacd ma kanu bacd aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Waxay samaynayeen xumaantaha sababteeda ayaa Ilahay kuwa kale ku sallidaa. Waa muhim marka dadku dareenka inay yeeshaan khutuurada ka imanaysa dulmiga. Nicmada ayaa zuulaysa oo waxaad haysatee hayn maysid mar haddaad dulmi ku dhacday oo dadkii ay dulmigii saa u dhexe ahaabay bulshada dhexdeeda la haysan maayo barwaaqada iyo ladnaanta iyo tanaadka iyo waxaad haysato kuusii jiri maayaan. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey qisadii Suuratulkaaf, labadii nin ee wada hadlayey, ninkii Ilaahay labada beerood siiyey ee loo nicmeeyey ee beeraha iyo waxaa ka soo baxaya biyaha macaan iyo waxaa ka soo baxay meeshaa yaalla. Wadakhala jannatahu wahuwa daalimu linafsih, isagoo naftiisa dulmiye oo Ilahay khilaafay oo diinta ka hor yimi, faankiisii wixii la xiwaarku dhacaba muuminkiina uu caqli celinaya, isaguna waa indha ku garaadlo waxaan u muuqda ayuu markaa ku faanaya. Wa uxiita bihamarih faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curushiha. Ilaahay markaa wuu halaagay oo nimcadii waa laga qaaday. Marka la haysan maayo ladnaanta nicmada mar haddii dadku ay dulmi ku shaqaynayaan. Waxaa ka mid oo aakhiro gebagabadu ay noqonaysaa marka goobta qiyaamo laysla tago, wixii aad intii aad shaqaysanaysay markaa adduunyo joogtee waxoogaa ay kuu soo ururay baad waayeysaa oo khayra, wixii baad waayeysaa. Oo ninkii dulmi badan galay, rasuulku markuu saxaabada weydiiyey su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: ma garanaysaan manil muflis, war ka caydhoobay ma taqaanin? Waxay rasuulka Ilahi ka caydhoobay waa kan waxba haysan, wax kharash haysan oo lacag la xoola kaa maha buu yidhi. Almuflisu man yaأti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wayaأti waqad shatama hada wadaraba hada waqadafa hada. Ninkii salaad buu la yimi oo soom buu la yimi oo zaka ayuu la yimi, waa cibaadadu, waa maasha Allah. Maxaa u weheliya? Ninkaas wuxuu ahaa nin aan dhibaato badan geystay oo afkiisa iyo gacantiisa laga ammaan waayey. Kaa waa caayey, kaa wuu maagay, kaa waa feedhay, kaa waa dilay, waxuu doonu sameeyey. Markaasaa dadkii oo tuban halkan ila waa maalin cadaaladoo la garnaqayo, nin walba wixiis la siinay. Ilaahdow muxuu igu feedhay? Ilaahdow waxayga muxuu ku dhacay? Wixiisi baa la balqinaya, wixiisi baa kan intaa u balq u tuur, kan intaa u tuur. Waxoogaaguu la yimi salaad iyo soon ha lagu leef. Weli waa soo taagan yihin dadka kale soo taagan, qaar baa weli kiiskii waxbuu naga hayaa. Markaasaa inta xumaanta laga qaado dunuubtoodii oo isaga dusha loo xambaariyo ayaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Khasaaru halkaas ayaa gebagabada u dambaysa ay noqonaysaa, walciyaadu billah. Waa loo baahanya markaa qofka muslimka inuu dib isugu noqdo. Waxaynu ku gebagabaynaynaa, maxaa kugu kaalmaynaya inaad dulmiga ka dheeraato ama aad ka dhowrsato? Maxaa kugu kaalmaynaya? Ku dhaqanka diinta kow ah, fahamka diinta iyo ku dhaqankeeda duuduubka horta u qaado. Qodobka labaad aan qodobayayna, ka labaad, Wixii loo sheegay cuquubaad ka ratimaya qofka dulmiga galay, isha waa inaad ku haysaa. Waasaa kugu dhacaya, waasaa kugu dhacaya, waa inaad arrintaa isha ku haysaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, kuwa daalimiinta ka fogow, yaanay kugu daaranne. Daalimiinta ha la fadhiisan, waxaad la mujaalaysataa had iyo goor oo fadhigaaga iyo rakaabkaagu dadka wanaagsan ee khayrka ka shaqeeya kuwaa noqo. Oo Ilaahay baa rasuulka wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Markaa dadka wanaagsan ee khayrka aad ka helayso ee wax wanaagsan kuu sheegaya, dadkaa la mujaalasee, daalimiinta aad ku arkay dulmi inay ku jiraanna ka durug. Waxaa ka mid ah fahamka Allah aad barato, tilmaamaha fiican uu leeyahay, sifaadka uu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Waxay keenaysaa qofku markuu rabbigii barto inuu dhowrsamo, ilaashamo, aanu xadgudbin ee is ilaaliyo. Markaad ogaato Rabbigaa inuu yahay Assamiic, Allaha maqlida badanoo wax walba maqlaya. Markaad ogaato Rabbigaa inuu yahay Alcaliim, Allaha cilmiga badan oo waxba aanay ka qarsoonayn, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur, yacni isha wax khiyaamaynaysa, waxa laabaha ku jira Allah subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Markaad ogaato Rabbigaa inuu yahay Raqiib, Allah ku ilaalinaya, ku arkaya, kuu jeeda, wa huwa asamiicu yaraa wayasmacu kula maa fi lkawni min sirin wa min iclaani, walikulli sawtin lahu samcun xaadirun faasiru waliclaanu mustawayaan. Wax kastaaba, wax qarsoon iyo wax muuqdaa, Ilahay waa u siman yahay. Wax kastuu maqlaya, waa ku arkaya, waa kuu jeedaa, laabtaada waxa ku jirto og yahay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa sirtee qarsoonaad qarsanaysu og yahay, waxa ka sii qarsoon buu og yahay. Qalbigaaga waxa ku jira hadda Allah waa arkaya, maxaa ku soo dhici doona berri waa og yahay. Bil dambe haddaad sii noolaato maxaa ku soo dhici doona, sanada kadib maxaa ku soo dhici doona, Allaha cilmigiisu heerka gaadhsan yahay. Markaad saa u taqaano, maxaa ku soo baxaya? Inaad is ilaaliso, naftaada xakamaysid oo tidhaahid waa laguu jeedaa, afkaaga ilaasho, gacantaada ilaasho, waxa weeye isdhowr, waa lagu arkaa, waa lagu maqlayaa, dareenkaasa ku gelaya. Waxaa muhima oo qodobka ku xiga waxaa la yidhaha cafwiga iyo qofku inaanu mar kastaba ku talagelin argoosi. Haddii qofku xumeeyo muslimii ama dhib kuu geysto, inaad darajada wanaagsan inuu qofku qaato wuxuu u lahaa xaqa shareecadu waa ku ogoshay. Waxaa ka sii fiican cafwinta iyo dhaafinta, waa ka sii fiicanta. Weli mararka qaarkood qofkii la dulmiye waxaa laga yaabay isaga qudhiisu inuu tacadiyo oo xadgudbaa suuragala. Markaa nafta waa la xakamaysaa oo dulqaadka aad ogaataa oo waxyaabaha dhowto kuu bixinaya inaad islaaliso, aadan cidna dulmin. Waxaa ugu dambeeya aynu ku gabagabaynaynaa ducada qofku inuu badiyo, baryada Ilaahay inuu badiyo iyo dikriga uu badiyo, oo ducadu Ilaahay inuu kaa badbaadiyo inaad wax dulmido. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa sugan axaadiista marka uu gurigiisa ka soo baxo mar kastaba, sida xadiidka saxiixa ah, wuxuu odhan jiray: allahuma ini acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama. Ilaahado waxaan kaa magan galay inaan lumo, cid lumiyo ama lay lumiyo. Ilaah waxaan kaa magan galay inaan simbirixdo wuxun ku dhaco ama lay simbirixiyo oo meel xun aan ka duulo maaragtay oo leexsan, inaan wax dulmiyo oo lay dulmiyaan kaa magan galay, aniguna aan cid ku tacadiyo, anigaa laygu tacadiyo baan Allow kaa magan galay, buu rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh ku ducaysan jiray. Waxaa ka mid ah ducadiisa: allahuma inii as'aluka khashyataka bilghaybi waashahaada wa as'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab. Yacni cabsidaadan Allow ku weydiistay iyo maqnaanshahan dadkaan ka dhex maqanaya markaan dhex joogaba, waxaan ku weydiistay kelimadda xaqa inaan ku hadlo markaan cadhaysanayo, markaan caadi ahayba. Waayo qofku hadduu cadhoodo wuu taraaraya. Mar hadduu cadhoodo, cadhadu waxay kaa tuuraysaa meel xun. Waa kii rasuulku anigii saxaabiga: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waxaanu ku gebagabaynaa xadiidka rasuulku ka hadlay oo uu ka warramayey waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Waxaan u jecelahay buu leeyahay xadiisalqudsiga, waxa la yidhaahdo waxaan ku farad yeelay baan u jecelay in laygu soo dhowaado. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo waxyaabaha nawaafisha ilaan jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih Wabasarahu alladii yubsiru biha wayadahu allatii yabtishu biha. Yani waxaan u noqonayaa maqal baan u noqonayaa oo gacantii baan u noqonaya. Macnaha waxa weeye waan ka aqbalayaa ducada, qof la aqbalu noqonaya. Walain saalanii la uctiyanna walain istacaadanii la uciidanna. Markuu weydiisto i baryo, addoon la aqbalu noqday oo ducadiisu la soo dhowaynayo. Markuu magan galo, waan magan gelinaya. Marka ducada iyo dikriga iyo ku-xidhnaanshaha leh, taasaa waxay u tahay dulmiga cilaajyadaa u ah oo kaa yeelanaysa. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.